Nacam, taas dhinacaas waa u fahansanahay, laakiin dhinaca familka iyo markii lasoo aado from Soomaaliya ayaa waxaa dhici karta waalidka xataa in xoogaa xanaankaaga timaado.
May.
Waxaa dhici karta xataa familka.
Wadankay ku baranayaan, Norwejiga way baranayaan, hooyaday aabahay way baranayaan.
Way barayaan.
Si ula hadlaan wiilka sadaq u noqdaan, insha Allah. Maxamed magac waa ka bedelayaa.
Adiga gabdhaha waxbaa dheertaa wallahi.
Walaa u sheega hooye aabba u sheega, hadda baad kasii bartaa, noo turjun ma rabno. Aniga ay daalinin aan ku dhah.
Maamada xataa oo afka Norwejiga inay kula hadashaa jeceshaa.
Hooyo waxaa rabaa in asaga luqadiisa barato, asagana waa barayaa kala Soomaaliga marka kan sax baa.
Soomaaliga, haa, sax.
Marka i guursado wey hadda maaha.
Asiga inaad barto Asiga inaad barto waayo hooyo. Hooyo macnaha sodohay naqa xilliga kadib Norweji bara haddii la yidhaha waa laga abaarsaa.
Kingio, hooyaday waxaan rabaa in luqada barato, aabahay barto Norwejiga, mustaqbalka haday soo booqdaan, da baska soo raacaan, markaas dan bay u tahay iyaga. Laakiin nimanka Soomaaliga ma baro. Waxaan rajeclaa markay i guursado shaqada anaan geliyo, waa shaqee aan lacag lagu siinay. Inta ka horeysa maaha, koodan ku hadlaya, koodaan ku barbaranaya anigu, ila weli waa iska baranaya luqadayda maaha.
Aad iyo aad, sax.
Xaasidad maaha mogta, ma jecli dadka wax usii faa'iideeyo, shaqo badan aan geliyo dad aan hadhow talo ogeyna anigu helaya in kale, ila waxa Ilaaha watay qoraalka.
Aad iyo aad.
Meen ahayn adeero.
Aad u weyn, aad u weyn, waan ku taageersanaa ani mar In adeer mar walba waan ku taageersanaa mar walba.
Yaa nasale. Haa, u sheeg.
Adiga haddaa wax isku taxaluujisid inaad baratid, waa baran ogtahay, laakiin hadduu qof kugugu khasbo ama bara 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 ku yidhaaho, ma baranaysid weliga.
Alla Natalia, laakiin waxaan xanaaqay mataqaanaa, weligii mar baan xanaaqay.
In adeer in adeer geeyada Mudulood maxaa u cararta lagugu dhifeeyey?
Maalin
Maxaa u cararta, walaal?
Natalia, maalin waxaan dhegeysanaya heesta taqaan Hibo Nuura, maaragtay heesta macaanaysa ee qaaday oon siyaasada umalayo baba maalin dhegeysanayay. Markaasaan ku dhahay Magnus, waxaan ku dhahay way fahmin, aan ku faraxsanahay mogta, isna wuu ka helay heesta, isma fahmaynin, wuu jeclaystay maadaama music uu tumi jiray. Markaasuu igu yiri, "Kowsar," aan ku dhahaa, "ma ii fasili kartaa?" Saa intaa fiirshay waan wanaa ku fasilaya, war goglaha geli waan ku dhahay, goglaha bay ku jiraa, waan hay weydiin baan ku dhahay, adaa soo ogaanaya, bal geli adu heesta magaceeda kuu sheegaya. Maamadha wuxuu igu baryi jiray markaan kabanka garaacay, maarata oo ku garaacaya hees haddii Italia ahaan weeye islaamiga heesaha macda waa ilaa waada walaalo.
Maya, laakiin wuxuu ka helay sidaad mataqaanaa aad laxanka iyo Mataqaanaa aad adigu aad u jeceshahay deeply inaad
taabatay. Walaal, qofka miyo maxaa ka qaldan? Miyo way caynayaa walaa, miyo waxaa ka qaldan mudabarshun ba hayaa.
Abbaaye Kowsar, yaa ku cayaaye?
Qofka kale miyo bisada Qof bisada kusoo qortay magaca yurta kusoo qortay, muxuu i caynayaa?
War cay ma ku qorni. Ayaa ku caayo waayo, war cay, waraa gabdhaha caynina waraa.
Du er du interessant ajanib Men så men ajanib men så dritte den du er.
Grammatikada horta soo baro.
Du må skrive riktig norsk. Bror eller søster, det der er ikke norsk.
Ceeb weeyaan waxaas.
Lær deg, lær deg norsk.
Qof weyn oo boxer.
Gabdhaha ka xishooda, war gabdhaha ka xishooda, ilmaada raa, ceeb waaye aflagaadada, qalad waaye.
Ingiriiska ayaan u guurnay.
Qofka beedkeeda intugu timidaan inaa aflagaadasiin.
Marka waxaan u malayn Maya.
Wax laga xishood.
Ama
Waa laga xishooda waaye.
Waxaan u malayn jiray mataqaanaa af Ingiriis fiican inaan aqaanay, maadaama Norway kusoo koray oo TV-ga ka daawan jiray oo markaas Ingiriiska markaan tagay waxaan ogaaday af Ingiriis fiican inaan ku
Miyaa guurtay? Namaa guurtay?
10 sano ayaan tagnaa.
Alla bo-ay, soo noqotay?
Ha, laakiin mataqaana waxaan isku taxaluujiyey inaanan isku khasbin oo inaan barto grammatikadii siday mataqaana loo hadlay in layga garan ba mataqaana nothing, because ceeb waxay la khaladkaaga inta lagu sheego
Abaayo akoon Abaayo akoonkaaga waa yaryaa, waa kusoo follow gareeyey, my sister, waa kusoo follow gareeyey, follow back soo dhe.
Thank you. Maaniga Mr. Kowsar?
Adiga.
Adiga Kowsar, waan dhowr bilood ka hor aan friend design.
Waan kugu soo ceshaday.
Allah, Kingi oo waalanta. Kingi u hees horta, u hees, u hees, heestii u qaadaan sheegayay aa naagaha u tiri.
Aya, Areeso iska daaya.
In adeer, hees waa iska daya. Kowsar Saalax, iga dhab, iga dhaaf, iga dhaaf.
Okay, Natalia.
Iga dhaaf. Heesoo dhan waa iska dhaaf.
Heesta ka dalbo.
Ne waa iska Waa iska waa wardiyo, mar dhawaan soo dukaday, waa wardiyo ayaa.
Heesta ka dalbo.
Iga daad, walaal.
Okay.
Iga daa. Hees ma rabo.
Natalia, waxaan ku sheekaanay wax la ku
Waa waayey.
Heesta laakiin haddii
Laantaan rabo waa waayey, iga daa.
Meeshada lama khasba hadda soo boodaya, asagaa aamusi karane. Natalia, dhegeyso, waxaan ku sheegayaa. Markaan Christopher bartay, Christopher oo wiilka cusub oo hadda igu jira TikTokayga, markaan bartay baa heestan aan bartay, heesta la dhaho "Jawi baan ku jiraa". Maqash heestan feefis qaaday, markaasaan heesta shitay. Heesta wuxuu isna dadka reer Oslo way adag yihiin, mogta walaalo, waa reer miyi walaalo. Dadka reer miyi muxuu yihiin? Reer Oslo muxuu reer miyi yihiin? Inaan ku dhashee wejiga Oslo joogaa.
Muxuu kugu yidhi?
Naa heesta baa ii fasil sida kii hore aan ku dhowraa, wax ma fasilo ee faham balaayada. Abaha wuse faham baa ku dhahay, fahan adigu shaqahay geline.
Yeah.
May maqal.
Iyo ubad walaala.
Dadka xanuunsanaya soo kaca, soo gacdiya u waran. Jacayl xaasid ma waaye.
Ya.
Jacayl xaasid ma waaye. Xataa dejinaysa.
Maxaa dhacay?
Ya, hadda Christopher aan ka hadlayna, masaa heestan, heesta inaa ooyaa rabtaa, heesta oohinta bay qaaday.
Ya, heestada adduunka ugu jeclay baan kuu qaaday. Laba aaba wada dhalay baa niyadda isaga qaadaya, la waa maqlaysa.
Taama noo qaadi kartaa.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala isu dhiibay gacanto.
Natalia, Natalia.
Ku soco.
Haddaa dhan wuxuu ku jira wardiga ku jira. Natalia, Natalia.
Wardigii mee?
Waryaa, cidi kuma meel libax, cidi kuma ogeyn le cod baad leedahay.
Qadar ciyaal xamara, ciyaal xamara, ku soco, ku
Beelow barakalaawe bulshada.
Barakalaawe.
Caawna waxaan ka baryaynay mataqaana Deeqow, caawna waxaan ka baryaynay King noo hees. Wuxuu lahaa de wardi baa ku jira, astakfirullah, subxaanallah. Marka adi soo gasho heesaya waa nin baa soo galay alla bala inay ku dhacda Soomaaliya.
Wuu bareejeynayaa dar. Wuu iska
War shaydaan, shaydaana iska jira, waa tasbiixsahay.
Oo kamaada shidaanka maanta wada yimi, heestii noo qaadlay aan nagaha u qortay Yurub jooga.
Heesta maxay ahayd markaas?
Xaasid way caraha sheego. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa jacaylku hala hala isgu heshto, na waa ku tugsanayaa, lahadhowna waa ku caynayaa, waxaasuu qoray baa ii hoog.
Jacaylka ninkiisu dagaalaha u baahane waa in la isla dhowraa, haddii kaleeta lagu dhim. Sidaasay ahayd. Waa Kowsaray.
Kingio, Kingio lagugu
Heestaas wixii lagu rabo waa lagu waayey, waa lagu hungooba taas. Naga daaye, single motherki waa la waayey.
Suxule waxaa u bixis maxay ahayd? Suxule.